Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa ka hadlaya Cumar Cabdal Ibraahim oo kasoo hadlaya maaragtay qurba joogta beesha Ciise ee North America. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan aada iyo aada uga hadli doonaa saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ah maaragtay shaqaaqada Cabdiqaadir Darbaxoor kasoo bilaabantay, arrintaas oo maaragtay nin meeshaa 22 sano deganaay buura iska xidhxidhay. Qodobka koowaad waa taa. Qodobka labaad waxa weye jaamil gandaha oo aan maaragtay ku goobaabinayno qodobo waaweyn inay Cawaale Casbuli shirka ka dhacaya Casbuli ay go-aanada ka soo saaraan, siyaasiyiin iyo dad kaloo khilaaf geliyana ay ka digtoonaadaan. Qodobka saddexaad oon maanta ka hadlayna waxa weye jaan Jabuuti, madaxweyne Cumar Geele 1999kii markuu meesha qabtay, cadaaladii laga rabay iyo xukunkii uu qabtay beesha Ciise maxay ka faa'iiday, maxayse ku khasaartay? Cadaaladii isaga iyo marwadiisa xukunkii Ilaahay u dhiibay, Ilaahayna ku eeganayay, beesha meesha degena iyo dadka waddankuna ay ku eeganayeen, maxaa khasaaraa, maxaa faa'iidaa ayaan ku eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku horeynaynaa Jabuuti. Mudane madaxweyne Cumar Geele, horta waan ku salaamay. Salaanka shalaal naga gudboon, salaanta muslimku isku salaamo. Salaan kadib waxa weeyaan maanta mas-uul salaam maalintii aad noqotay, Ilaahay darajadaa ku siiyey, waddanka Jabuuti aad madax ka noqotay, cadaalad buu Ilaahayna kugu eeganaya. Waxalla waxaad qabatana tii bini aadanka oo dadka shacabka Jabuuti way eegayaan, ka maaragta ku jecel iyo ka ku necba inuu equal aad u noqoto oo cadaaladda ilaaliso ayaa loo baahnaa. Way ku seegtay. Kii la yidhaahdo kaasi dee RBB ma jecla, jeel baa la geliyaa ama ooleyso kooraankii biyaha laga jaraa, si xun baa loola dhaqmaa. Tii Ilaahay qofka ilmahaaga iyo isaga waa isku mid, ilmihiisii aad sii garani dhibaatada loo geystayna waddankiisii loogu geysanay, cadaaladii waa seegtay halkaa, waa nasiib xumo. Waxa weeyaan markii madaxweynaha Bush inanka yar uu qabtay 51 buu ku badiyey Maraykanka, 50 kale ma ogolayn. Maalinta meesha qabtayna wuxuu yidhi intayga ogol iyo intay footaysayba waan la dhaqmay, si fiicanna waan isaga dhaadhicin. Waxa weeyaan ujeedadu mas-uul buu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay uu kugu eeganayaa xukunkii sidii xaqii. Maxaa Ciise uu kugu khasaaray? Ciise wuxuu tabanayaa maanta inaad dad kale ka jeceshay, inaad maaragtay shaqadii ilmaha wiilashoodii odayadooda ka erido ood Hargeysa Boorama dad kale ka keento. Meeshana xaq waxa u leh number one waa Ciise, number two-na waa Canfar. Xaquuqdii way ku seegtay intii aad maqneed 12-kaa sanena dhaafay, si cadaalad daraa ayay dadkii tirsanayaan. Bal inta cimrigaaga kuu hadhay haddaad meeshaas sii joogto, dib astaafurula dhow ee ku dhaafay, Ilaahay kaa saamaxo wixii dhibaad dad u geysatay. Maanta kadib bal dib ugu noqo mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray. Dadka kii warbebe jecel kaan jeclaynba u noqo equal, kan shaqada laga eriyayo, kan la dilayo, kan cadaalad darra lagu samaynayo, Ilaahay kuu dhib yareeyo. Waxaan iyar ka odhanayaa hooyo Khadraxayd. Hooyo Khadraxayd waxa weeyaan halkii hooyada iyo gabadhnimada iyo sharafta ayaan aad kugu jecelahay, laakiin reer Jabuuti kaama tirsadaan hooyo dareemaysa dadka oo caruurta xanaanada tagta oo dhakhtarka dadka buka taga oo indha indheeya wixii dhiba maan ku arag. Waxaan aragnaa adigoo marka meel la furayo ama minister lala socdo lama socdo. Waxaa kaloo ku jirta suuqa inaad ministerada directeerada u tagto, kan shaqada ka eri, kana ii qoraa tiraa. Cadaaladii Ilaahay, mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray ayaa halkaan gaf aad dadkii reer Jabuuti ku samayseen. Arrintaa waxaa kugu soo noqotay aqlo aqalkaaga ayay ku soo noqotay. Ilaahay nii dhib yareeyo. Waxa weeyaan hooyada haddii la eegay quruxdeeda, hooyada inanta adiguna dib isku noqo, cagaha dhulka dhig. Inta kuu hadhay odagaa meesha joogu nool yahay, dadka si fiican ula dhaqan, shaqooyinka iyo meelahan la interferenka aad samaynaysana iska yaree, Ilaahayna ha ku garab galo. Waxa weeyaan annaga waxaan ku baryaynaa caafimaad, cadaaladna in Ilaahay ku tusaan doonaynaa. Wasalaam. Halkaabaan qodobka koowaad ku dhaaf. Qodobka labaad.
Waxa weeyaan Cabdiqaadir nin 22 sano meesha deganaa ayaa buur xadhka ku soo xidhay. Buurtaas dad baa xooluhu uga cabayeen, dameere iyo dhaan marsanayay. Xadhiggii war naga daayo, dhulkan naga daa baa laga yidhi. Ninkii qarqar buu halkii ka bilaabay, dhimasha in yar loo gaaray. Dowladdii gobolka iyo maayarkii iyo dadkii oo dhan baa isku yimid. Ilaa iminka shaqaaqadii dowladda Somaliland weli kamay hadlin, waxna kama qaban. Maayarka Saylac fadhiyana dadkaa biyo la-aan baa ku dhacday, iskuul la-aan baa ku dhacday. Markii nin adeerkii uu shalay dhibaatadaa sameeyey ayuu Saylac orod ku yimid. Hadda ka hor xariir Cabdiqaadir Saylac kama iman. Cabdiqaadir weligii cagta ma soo dhigin maanta ka hor intaa uu mas-uuliyadda hayo. Marka cadaalad daraad adiguna samaynaysa. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay ninkaa qaska wada haddaad wax ka qaban weydiin, wixii halkaa ka dhaca innigaa ka mas-uula, mas-uuliyaddaana iskuma jirto. Nin meesha intaa sana deganaa iminka beerahan samaysan, beerahan dad baa la samaysan kara, dadka dhulka iskale ee xoolaha ku daajista ayaa iskale. Haddii war wax naga daa layidhi, dee socoo dhulka kaleba ka samaysa, laakiin meeshan dadka way diideen, qasna lama rabo. Taas wabilahi tawfiiq. Mas-uuliyadda waxaan saarayaa inay dowladda Somaliland iyo maamulka gobolka Salal ay arrintaa ninkaa xidhaan ay meesha ka qaadaan, insha Allah. Arrinta ugu dambaysa, qodobka saddexaad, waxa weeyaan Shacawaale Casbuli shirka Gandi iyo ogaaska hambalyaan nileeyahay. Horta waxaan niga rajaynaynaa haddaan qurba joognahay beesha Ciise oo dhan meel kastay joogtaba indhahaan nigu haynaa, shirkaa waan eegaynaa. Muddo maarag 30 sana Ciisuu kama tashan ayihiisa, mustaqbalkiisa, maxaa nagu xun, maxaa nagu sun may odhan. Siyaasiga Ciisaha ku xun ee gafta ku samaynaya qodobo qabta ha la soo saaraan odhanaya. Waxaa kaloon odhanaynaa inaan la iska ilaaliyo siyaasiyiin soo dhex gasha oo dhow shirka si ay waxba uga soo bixin qasgelisana ha la iska dhowro. Ilaahay idankiisana waanu garab taagannahay wixii yahooba shirkaas inuu maqsoomo, inay maaragta danaha Shiniile. Waan ognahay danteenna waxa ka qaldan, Salal waxa ka qaldan, Jabuuti waxa ka qaldan, intaba maanta waxaan ka rabnaa 144-ka oday inay soo qodobeeyaan meelaha dhibaatadu beesha ka haysato. Wabillahi tawfiiq. Waa Cumar Awaal Ibraahim oo ku hadlaya afka qurba joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.